Sidii dhabigay u dheertay, dharkay xidhataa cajiiba, dhawaaqa codkeeda suuban, dhagaha maqlayaa la yaaba. Wallaahi saaxiib, caqabadda maanta ugu weyn ee haystaan odhan karayo fanka way kaa haysataaba. Iskuulkii baan ardayda baan khaatiya isla taagan.
Maxay leeyihin ardaydu?
War fanaanka waa kan, fanaanka lugeynaya muxuu fanaankan gaadhigooda muxuu ahaa, war fanaan macasharkii baad dhiganaysaa. Xataa haddaad dukaan saawaji ka cunaysa waxaan qurayaa, war fanaanka saawajigiyo waxaan cunayaa muxuu ahaa.
Waxaa jirtaa magacyo lagu bixiyo oo aduu Qamar matala, magacyada ina ma ka garanaysaa dadka kuu bixiyeen?
Wallaahi Qamar Dile baa ka mida magacyada. Waxaa ka mida bedelkii Qamar. Adaa dumar ugu sito taswiirtaadan dayaxa, jeclaysta inaan dul sudho, waxaan ka cabsaday daar inay xudugu daman.
Qur-aanka ma dhigatay, Sakiw?
Haa, waan dhigta walaal.
Xageed ka gaadhay?
Wallaahi waan dhadhaweeyey. Wallaahi fanku waa waxaan iska xiiseeyo, iskaga madadaaloodo, laakiin hobbigayga maaha. Laakiin hobbigaygu ka wen yaho, anugu waxaan doonaya inaan dhigtoor noqdo, bulshadeeda oo shaqeeyo. Laakiin waxaan isleeyahay fanku gebigiisuba 5 sano ayuu kaga badnaa, laakiin shantaas sano ka samee magac la garan karayo. Waxaa jira maanta dad ku jira ilaa 2013-kii, ugu yaraan ilaa 2012-kii fan ku jira, laakiin maanta aan magacooda cidi aqoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqayga ka soo gaadhayo, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oon la yeelanayno fanaanka daada yar ee lagu magacaabo Saki Amar, oo maalmihii u dambeysay ama bilihii u dambeeyey social media soo galay, magaciisuna ugu faafay si ballaaran social media. Walaal Saki, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya Saab TV.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhowahay TV-ga Saab TV, adigoo i wareysanayana aad baa walaal.
Waay Saki, aad baad umahadsan tahay, waan kusoo dhaweyneynaa. Bal dadka isbaro, Saki waa qof nooc ma?
Sakariya waa Sakariya Axmed Cabdi Yuusuf, ku nool magaalada Hargeysa, kaasoo wax ka dhigta dugsi ka mid a dugsiyada Somaliland, magaalada Hargeysa, gaar ahaan iskuulka Maxamed Axmed Cali wakaa.
Galaaska tegey, Saki?
Iminka class 3 baan.
Class 3, waayahay. Maxaad ku jeclaysatay inaad fanka aad kusoo biirto?
Wallaahi fanku waa waxaan iska xiiseeyo, iskaga madadaaloodo, laakiin hobbigayga maaha. Oo waxaan iska jeclay markaan waxba aanan qabanin oo kale, aan marka jawiga ansaxayo oo kale aan heesaas ka qalqaado, dee asxaabteeda iyo bulshadeedana aan uga faa'iideeyo codkayga. Laakiin hobbigaygu ka wen yaho, anugu waxaan doonaya inaan dhigtoor noqdo, bulshadeeda oo shaqeeyo.
Waay, ney ma ereyada markaa maadaa samaysta?
Maya, ereyada waxaa sameeya abwaan, laxanka sidoo kale waa layga wanaagsan yahay. Hor waan qaadaa, waan ku luqeeyaa, fanaan ahaan baan ugu luqeeyaa.
Maxaad ku jeclaatay baa la odhan karaa bal inaad fanaan noqoto adigoo ardaya?
Wallaahi su-aashaas waxay tahay, anigoo fanaan, anoo arday inaan fanaan noqdo, wallaahi walaal waxay ilaa yaraantayda horta waa hobby igu jira inaan maruun heeso oon maqlo codkayga anigoo heesaya, soo ma garan. Marka nafteedu ba wallaahi mar walba isku dhiirigelisaa. Wax hobbigayga sarana maaha, laakiin waxaan anuu nafteyda ku farxad geliyo weeye mar walba oon madadaalo uga dhigo fanku.
Waay, bal goormaad kusoo biirtay fanka? Aad tiri bal codkaaga tijaabiyo, waad heesi kartaa, waa goorme?
Wallaahi adigu waxaan fanka si rasmiya ugu soo biiray abbay heesteedu kuwaadaan diyaariyey waxay ahayd 2021-kii bisheedii 10aad aan si rasmiya soo galay.
Ayaad ku baahisay social media. Intee kuu qaadatay heestaas inaad xafido oo aad soo saarto?
Wallaahi fan marka la sheegayo dhibtiisu aad u badanta. Erayo waad heli, laxan waad heli, laakiin shayga musicianka la dhaa ee kamantumista ayaa marxaladiisu aad u adag tahay. Fanku sidiisaaba iskaba dhagaxaba. Kaa dhalinyaro badan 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 oo hiboolo ayaa jirta maanta magaalada Hargeysa ku nool, fankooda meel ay kusoo bandhigaan raba, balse caqabada koowaad ee haystaan odhan karaya inay tahay xagga musicianka ama muusig la tumi lahaa.
Waaya, bal fanka xaggeed isleedaad ka gaadhay, Sakiyo?
Wallaahi horta fankeenu waa fan Soomaaliyeed. Waan jeclaan lahaa inaan luuqado badan ku heeso, balse welibana waxaan jeclahay in luuqadda Ingiriishka iyo ta Carabida waxaa si wanaagsan uga heeso. Fankana aduu waxaan ka rajinaya wallaahi heer aada u sarreeyaan doonaya inaan ka gaadho.
Waay, bal Sakiyo, waan kula kaftame, markaad social media ku jirto Codkaagu wuxuu eegyahay mid ka mid ah fanaaniinta Somaliland oo lagu magacaabo Qamar Suugaani.
Haa.
Qamar Suugaani maad ku dayatahay, wadaa isku ekeysiiyaa, mise waa amarka Ilaahay waa isku ekaatay inuu codkaaga?
Wallahi xagga horta, xagga alla horta waa amar allo, qofna qof dee qofna qof codkiisa iskama dhigi karayo, waan isku cod eegna walaalkay. Sidoo kalena fanaan aan ka taageero iga role model weeye Soomaalida imanka fanaaninta heesta.
Qamar Suugaani aad ku dayatahay miya?
Haa, laxankiisa heesuu qaado in badan waa dhegeysta.
Ma la odhan karaa markaad Qamar aad in badan dhegeysatay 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 bad codkiisa yeelatay?
May, lama odhan karo, waayo maanta ba haddaan isla haddana Qamar ka bedelo Cabdikariin oo kale codkiisa ken oo dhegeyso dhegeyso dhegeyso, lagama yaaba filaya hadda inuu codka yimaado Cabdikariin meesha.
Waxaa jirtaa magacyo lagu bixiyo oo aduu Qamar matala, magacyada ina ma ka garanaysaa ee dadka kuu bixiyeen?
Wallaahi Qamar Dile baa ka mida magacyada. Waxaa ka mida bedelkii Qamar. Waxaa ka mida aduu magacyo badan bay dee Soomaalidu la baxday, laakiin magacayga inta la bedelay baa Qamar laga dhigay.
Ayaa Qamar laga dhigay.
Aniguna intan qaad uga reeba baan ku uri, war Sakariya Amar dhahaniyo Qamar ka reeba oo
Qamarkii baad qaada uga reebto, Amar baad ka dhigtay.
Amar baan uga dhigay.
Waay.
Ma garatay? Markaa dadku way fududaanaysa inay Amar u idhaahdaan, laakiin haddana ma dhagahooda wuxuu kusii xidhan Qamar.
Qamar Suugaani marna mas aragteenoo ma kulantay?
Haa, walaalkii Maxamed Cabdi Cabdilaahi waa kulanay.
Maxaa idin dhex maray?
Wallaahi dee
Ma kuuri waad ii cod eegto wadi waa anigaad aduu waan isku cod eegnay, ma kuuri?
Haa, si fiican buu isoo dhaweeyey, wuu arkay inaan isku cod eegnahay, heesahaaga waan dhegeystaa, waan ku taageeraa buu igu dhahay. Markaa wallaahi in badan waa wada sheegsan ninkaa, marka in badan oo laxamadiisa heesaanu iga caawiyey, kaaduu laba nin oo is arkay baana.
Waay, bal intaynu barnaamijka ku dhex jirno waxaan jeclaan lahaa bal codkaagu say dadku u maqlaan, bal inaad codkaaga nagu maqashiiso ee heestaad jeceshahay, heesaad qaaday mid ka mid a nagu maqashiiso codkaaga.
Adaa qalbigayga tagay, qabilay maanko hantiyey, quluubta adaa hadhsaday, adaa qirashada ibaray, qaynuunka Allah ku dhigay inuu qadar iyo nasiib qorshaha ka horeeyo oo admigu uu qontaysan karin, qaybka Eebba wuxuu ku qoray qalooco ma noqotee runtii, qadirka waxaa laga filayaa qalbigu siduu doonayay.
Saki Amar, goormaad codka halaasiga bal aad isku aragtay inaad qaadi karto, aad cod saan oo kale aad leedahay?
Wallaahi walaal, in badan waan heesi jiray, badanka nashiidooyin kale laga dhegeysan jiray, TV-gan qaadi jiray badanka, balse markii dambe fankunba ila dhex xarartay, waxay noqoteen in heesaa ku heeso. Kadib anuu ismabeli waa cod macaata, laakiin marka bulshadii waxaan la dhex tagtid bay ku odhanayaan dee codkaagu fan buu kusoo baxayaa.
Bulshadaa ku sheegaysa.
Haa, bulshadaa ku sheegaysa oo ku odhanaysa amba codkaagan war waad ku heesi karaysaa amba dee kuma heesi karaysidee.
Waxaa jirtay hees iyadu caan baxday oo qaraxday oo Dheemaluula la idhaahdo, bal heestaa inoo soo qabayada.
Heesta Dheemaluula waxaa ereyadeeda iska lahaa abwaan lala Cabdirasaaq Xasan Daahir Bidixo. Laba qaybood hore waxaa qaaday Qamar Suugaani, anuuta saddexaad baan lahaa. Markaa laxankuna waa Qamaru. Markaa waxay odhanaysaa: sidii dhabigay u dheertay, dharkay xidhataa cajiiba, dhawaaqa codkeeda suuban, dhagaha maqlayaa la yaaba, dhaqaaqa adimada sameeya, kubkiyo cududaha dhintaysan, dhexdeeda madag la moodo, cabadhiyaha dhuunta raacay, dibnaha dhuxushee ilqaadka, ilkaha dhamidood iftiimayay, dhoolaha goortay caddayso quruxda dhaa maked ku taalla, siduu mawle uu dhameeyey qofkii dhehdaa la yaaba, timuhu waa dhiqil casaana, maadhee dhumacdeeda weye. Markaa qurux gabdheed ma ka sheekeynaysaa, qaabsamayskeedii, timaheedii, dhoolcadeynteedii, waxeediba, dherarkeedii. Markaa waa sidaas saaxib.
Waay, abwaanka maadaa heestaa weydiistay mise isagaa kuu dhiibay?
Wallaahi waxay daba socotun laba heesood hore loo qaaday lagaga sheekeyna dhul aan weli la arag iyo jasiirada caalamka meel ay ka taalaan la garan lahaa on isleeyahay riyun baa lagu tegay.
Malaawaal.
Malaawaaloo la isleeyahay riyaa lagu tegay baan sidhaanu. Marka odhanaya qabar waa dhaliya wada quraarad, waxaa ku dhex yaalla beero cadceedda korkeeda, daruurta korkeeda dheebo dhooban ayaa dhibta kula nacaysa. Dee meelka laga helayaa daruur dhanoo cadceedda kaa qaranayso ku dul soconaysa adiga iyo quraarada iyo jasiiro quraarad ku yaalaan oo wada muraayada ya. Marka waxa isleeyahay waa malaawaal, malaawaalkaasubay daba socoto, malaawaalkaasubay daba socotaa. Tanna waxaa ka sheekanaysa gabadh qurux dee shakliyadeedu tahay waxaan laga heli karin dee caalamka.
Way Saki, waxaad ii sheegtay inaad arday tahay. Bal sidey aad iskugu aad qabasiisay inaad arday noqoto, fanaanna noqoto? Marka dhinac laga eego way yara adkaanaysaa inaad arday ahaato, fanaanna aad ahaato. Bal seed waqti ugu heshay?
Wallaahi saaxiib, waqtiyada iminka fasaxoo kale baan ka faa'iideeyaa. Iminka intaa fasaxii lagu noqday iskuulka wax heesoo soo saaray ma jirto, inkastoo iminka dhowr soo wado, balse wax heesoon soo saaray ma jirto, waayo waa caqabadu waa iskuulkii. Waxaan waqti haystaaba waa xilli dambe, ma garatay? Wax balwadoon isticmaalaana horta ma jirto, fogwa balwad baa la dhahdaa, soo ma garan? Waxaan isku qabasiiyey saaxib, wallaahi waqtiyada jaaniskan hayoo kale, jimciya khamiistoo kale ayaan waxayga dhamaystaa. Eray hadday noqoto, haddaan la soo qaadan karayo, haddaan muusig soo tumanayo, waqtiyadaasaan ku fillaysiiyaa.
Wax caqabadaha iskuulka ama kala kulantay?
Wallaahi saaxiib, caqabadda maanta ugu weyn ee haystaan odhan karayo fanka way kaa haysataaba, iskuulkii baan ardayda baan khaatiya isla taagan.
Maxay leeyihin ardaydu?
War fanaanka waa kan, fanaanka lugeynaya muxuu fanaankan gaadhigooda muxuu ahaa, war fanaan macasharkii baad dhiganaysaa. Xataa haddaad dukaan saawaji ka cunaysa waxaan odhanayaa war fanaanka saawaji iyo waxaan cunayaa muxuu ahaa, ima haystaan badda arday malaha fanaanka waxaas biniaadmi kalaa loo haystaa maasin kama mid ahayn, ma garanaysaa? Marka walaa caqabadda maanta
Waxay odhanayaa fanaanka sawajka cunaya ee lugeynaya waa
lugeynaya muxuu ahaa. Marka fanaan de maan lugeynayaba dadku may arag baasiniyo, soo mad garan? Marka wallahi caqabadda ugu weyn ee haystaaba maanta waa ardayda iskuulka la dhigataan ahaano.
Markaa sawajka iyo marka musacaa ma la dhudhuumataa iyo meelaha ma la erga gashaa?
Iyo meel laga arkay kuma masaxayba. Dariiqii aan mariyay baan isla dhibanayba maxaa.
Macallimiinta iyaga ka war.
Yah.
Macallimiinta iyaga ka war.
Wallaahi macallimiintu iyagu way igu bogaadeen mar walba, intii garanayso social media ugu aragtayba war fanaankii anugu wallaahi horta ismalihii qof maanta iskuulkaaga dhigtay unka aqoon baa jira.
Waaye xagga xaafadda iyo waalidka iyo bal waxbarashada iyo iskuulka bal ka waran iyaga.
Wallaahi horta waxbarashadeeda anu ma saagsaago. Waxaan odhan karaa xataa hal maalin oon yara xanuusto mooyaane inaan jarjaro iyo jarjarin iyo iskuulkii wax ku sameeyo waa necabahay. Marka xagga waalidka wallaahi mar walba horta fanku iga waaniya, balse mar walba haddana waxaan ugu jawaaba maaha aniga hobbigeyga waxaan iyo waan oo dhalinyarnimada hore una waan ka hadhayaa.
Waaye qur-aanka ma dhigatay, Sakiw?
Haa, waan dhigtay walaal.
Xageed ka gaadhay?
Wallaahi waan dhadhaweeyey.
Wad dhaweys?
Waan dhadhaweeyey.
Ilaa inteedkii 20 ma gaadhay mise 15?
Ilaa 15 waan gaadhay.
Isku wanaagsaneedeen waqtigii qur-aanka?
Qur-aanka aad iyo aad.
Waxaad sheegtay inaad fanku waanu hamigaaga hayno, aad isla markaasi aad dooneyso inaad dhakhtar noqoto. Sakiyo, dhakhtaradu way badan yihiin, bal dhakhtar noocee baad isleeda noqo? Ma dhakhtarka indhaha, ma dhakhtarka wadnaha, ma dhakhtarka qaliinada guud? Bal dhakhtar noocee baad isleeda aad noqotid aad bulshada ugu adeegtid?
Wallaahi walaal, waxaan jeclaan lahaa inaan qaato in public health, caafimaadkoo guud, haddaan israacin karo inta cumrigeyga ka dhiman haddii ugu qaadanayo inaan bartaaf ayaan jeclaan
inaad wado. Maadaama waanay hobigaaga ahayn, arday inaad tahood iskuul dhigato, ma la odhan karaa fanku wuxuu kaa caqabadeynayaa waxbarashadii?
Ee wallaahi walaal, ismalhian fanku wuxuu kaa caqabadinaya, waayo wax kasta oo maanta adduunka kastaa qabo qaban karaysa. Maanta fanku waa waqti kooban, waan heesi in yar, waan heesi hadduu Ilaahay naftayda iyo la noolaado. Waan heesi, laakiin hobbigeyga weyn wuxuu yahay inaan jaamacad ka gudbo, haddii intaan noolaado aan doctor noqdo, bulshadayda caawiyo.
Ilaa waqti intee leeg baad isleedahay fanka waad ku sii jiraysaa amba waad ku jir kartaa? Waqti makuu qorshaysan yahay aad isleedahay sanadkaa iska jooji?
Wallaahi saaxib, horta nafta layskuma hubo, laakiin waxaan isleeyahay fanku gebigiisuba 5 sano ayuu kaga badnaa, laakiin shantaas sano ka samee magac la garan karayo. Waxaa jira maanta dad ku jira ilaa 2000 iyo 13-kii ugu yaraan ilaa 2012-kii fan ku jira, laakiin maanta aan magacooda cidi aqoon, heeso un haddana garanaysa markaa. Laakiin anu 5 sano oo saaxigaan isleeyahay ku jir fanka, shantaas sanona magac ka halo adigu aad u sarreeya, heesa aad qaadaysaana ha noqdaan heeso xikmadaysan oo saameyn ku dhex yeesha bulshada Soomaaliyeed.
Fanka maxaad ka aaminsantay?
Wallaahi fanka waxaan ka aaminsanuun doorta muusigaasaa dembi ka dhigaya fanka, laakiin haddii maanta saan kuugu heesaya markii dhowto kale aan iskugu wada heesi lahaa, wax dembiyo ima lahaa ma jiro. Balse axaadiistu wax xaaraamtiyaysay durbaanka iyo muusiga la socda. Markaanu fanka laakiin waxaan ka aaminsanay madadaalo.
Fanka waxaad ka aaminsantahay madadaalo, dadka lagu madadaalinayo, laakiin waxaad aaminsantahay in muusiga iyo waxaan la garaacaya ay xaaraan yihiin. Waa hagaag. Bal waxaynu ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeena, Sakiyow. Heeso bal aduu taad jecesha inoo soo qabo.
Heesaan waan jeclahay, heesaan jeclahay oon aada u taageero waxaa ka mid ah heesuu qaado anu heesaa Qamar baan horta aada u dhegeystaa, soo maaha? Marka way noo kala duwaya horta qaraami baa horta noo qaadeen.
Waay, noo soo qabo.
Qaraami baa noo soo qabanayaa. Wax dhintaad ka samirtaa, rajo waa la dhowraa, wixii dhumayna doondoon ayaad isdhiirigelisaan, wixii dhumayna doondoon ayaad isdhiirigelisaan, ana dhaawacbaano dhibtu aygu badanto, dhididiyo kulayba dhabanada ka daayay, dhici weyday sida raabay dhaawaciina dilahayo, dhici weyday sida raabay dhaawaciina dilahayo, waa dhaboobay jacaylkan dheeldheeshanay dheeldheeshanay, waa dhaboobay jacaylkan dheeldheeshanay dheeldheeshanay.
Waay, hees kaloo ma noo soo qaban kartaa inta barnaamijkeenu ku guda?
Hees kaloo heeseen ninta Heesu Qamar qaadaa jirta, heesuu kusoo baxay ka mid ahayd.
Choicekaaga.
Adaa dumar ugu sito taswiirtaadan dayaxa, jeclaysta inaan dul sudho, waxaan ka cabsaday dar inay xudugu daman, intaan dura xididadiiduy xijiraha qalbiga, intaan dura xididadiiduy xijiraha qalbiga, adaan kugu daabaco, waxaan degelkaaga dhigay halkii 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 ku darwahnay, xubnaha doonistooda iyo dareenka bogayga yal, dibnaha xadibaha ku yidhi adaan dadka ku jeclahay.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay, Sakiyow. Waxaynu soo gaarhnay guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna. Ugu dambeyntii xaggan yaad uga mahad celinaysaa se maxaad rajeynaysaa?
Wallaahi halkan intii magacaygii muuqda taqaanaba waxaa leeyahay waa salaamantihiin. Sidoo kale dad aada igu qaaliyo quluubteeda ku jiraan waxaa leeyahay, haddaan dee magacyadiina sheeg sheego wadna kala qaadqaaday inay dhahdaan ba laga yaaba, balse saa qalbigeyga ku jirtaan baan nii salaamaya. Inanka kamaramaanka isagana waa salaamaya, kamarada nugu xagdaba taagan, adigana waan ku salaamaya saaxib. Waxaan rajaynayaa insha Allah adu waxyaabo badan oo dhowro karayo wixii wacan oo dhanba.
Aad baad mahadsantay sida waqtigaaga noo siisan oo kaaga mahadnaqan.
Sidoo kale walaalaha.
Aad baad mahadsantahay, shukran.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.